Duwan oo markaas uu soo maray iyo taabageliyaal kala duwan. Sanadkii labaad, sida Cabdullah u sheegan, waxaa taabagelinaya bangiga IBS oo runtii ka mid a bangiyada dalka, oon halkan uga mahad celinayno. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celino tartamayaasha ka qaybgelaya sanadkan tartanka warbaahinta qaranka oo 30-ka degmo gaaraya. Waxaa xusid mudan in degmooyin kalena ay ka maqan yihiin oo ay ka mid tahay Beledweyne, oo runtii cudurdaar ama cillad dhacday sanadkii lasoo dhaafay awgeed uga maqan sanadkan. Hase ahaatee isku day badan dheer ay inoo suurtogeli weysay, inoona sheegeen inaysan sanadkan tartamayn. Taas beddelkeedana waxaan ugu bedelnay degmada Buulo Barde oo ka mid a iyaduna degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale Baydhabo ayaan iyaduna sanadkan tartamayn, sanadkii saddexaad ayaysan Baydhabo sanadkan ka qayb galan insha Allah. Isku dayo badan oo sameyna inaan ka qayb galna Baydhabo waa inoo suurtogeli weysay. Xataa maamulkii degmada waan la hadalnay, way bedelkeeda waxaa nooga gelaya degmada Buurhakaba oo iyaduna ka tirsan gobolka Bay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan mahad celino tartamada degmooyinka ka qaybaya ee bangiga IBS oo iyaguna taabagelinaya. Runtii tartankanna waxaan dhigi karnaa tartanka ugu ballaaran ee warbaahin ay qabato marka laga hadlayo agab ee aanu haysano. Waxaanu haysanaa social mediahii, tvgii, intaasoo isku qoofalan. Waxaan is leeyahay warbaahin haysataa maanta ee tartan qaban karta degmooyinkii dalkan u qaban kartaa ma ay jirto. Taasna waxay tahay guul aan is leeyahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay hayso. Waxaan u rajaynaynaa degmooyinka ka qaybgelaya inay soo bandhigaan tartan qurux badan, adaab leh, iyagoo u hoggaansamaya shuruucda iyo qawaaniinta u yaalla tartanka oo runtii ay ka wada dheragsan yihiin, islamarkaana aanu mar kale caawa halkan uga sheegi doono haddii Alla idmo. Hadal badan hanuma buuxsho la awoodda inay sanadkan degmadii ku guulaysata. Waxaan leenahay dhammaan tartamayaasha degmooyinka, waad mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gasheen tartankan. Ramadaan kariim, guul ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tartamayaasha. Waad mahadsantihiin.
Guddiga tartanka ee cilmiyeedka warbaahinta qaranka Yaxya Cali Faarax aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Aan kelimad yar aan siiyo kobci aqoontaada ee qorihii qoray, waa da'yarka lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo isagu isku howlay buuggan oo 10-kii sano ee warbaahinta qaranku ay tabinaysay su-aalihii iyo jawaabihii inta aruuriyey, wakhti badan geliyey inuu buug ka soo saaro. Cabdinaasir, ee ku soo dhawow.
Wareen waan dhowahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii wahlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. In alxamdu lilah, in alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Ugu horeyn Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oo halkan nagu kulmiyey anagoo caafimaad qabna, na soo gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay fadligeeda Allahna waafajiyo. Runtii waxaan rabaa halkan inaan aad ugu mahad celiyo warbaahinta qaranka oo dhiirigelin intaan la eg ii samaysay, iina tixgelisay, igala soo qaybgelisay tartankii in badan aan warbaahinta ka daawanayay, aan ka ahaa daawade, maanta inaan aniga la ii daawanayo. Runtii waa uga mahad celinaya warbaahinta qaranka. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dad badan oo buuggan garab igu soo siiyey, uu ka mid yahay halkan mahad ballaran ugu jeediyo. Aniga waxaan ka mid ahaa horta tartamayaasha degmada Wadajir. 2014-kii ayaa waxaan ku biiray tartamayaasha Wadajir. Waa dareemi kartaa, waxaa aadaan u da'yaraa marka waxaan dhigi jiray iskuulaan dhigi jiray. Xilligaas waxay igu suurta gashay, waxaan ka mid ahaa ururka dhalinyarada degmada Wadajir. Sidaas ayaan kaga biiray, angalkaas ayaan kaga biiray tartamayaasha degmada Wadajir. Waxaan ahaa qofka keliya ee dhalinyarada ka socday ee markaas ka qayb galo tartan matalo degmadiisa. Waxaana intaa kadib waxyaabaha igu dhaliyey inaan buuggan qoro waxaa ka mid ahaa tartanka warbaahinta qaranka inuu ahaa tartamada aadka loo xiiseeyey marka loo eego tartamada kale, su-aalaha ka baxaya, aqoonta ku dhisan iyo heerka ilaa heer gobol degmooyinka qayb galaya. Runtii aad u xiiso badnaa. Degmooyinka kalena aaday u xiisogeliyey, aaday u tixgelin jireen marka loo fiiriyo warbaahinada tartanka ay qabanayaan. Runtii habeenka ay leeyihiin warbaahinta qaranka way ka duwan tahay habeenaha kale, oo aadaa loo diyaar garoobi jiray.
Dad waa laisku habarwac jir maa la dhihi jiray, dad aad u fara badan runtii. Marka waxay igu dhalisay inaan aniga markaas 2017-kii ayay kusoo dhacday maskaxdayda ka diyaariyo. Ka hor waxaan sameyn jiray inaan warqadii wax isku qorqoro, laakiin 2019-kii ayay ii suurta gashay inaan laptop ku qoro. Runtii waxaan halkan ugu mahad celiyo yar saaxiibkii oo igu caawiyey markaas, la dhaho Cabdullaahi Maxamed Cusuble. Waxaan kaloo celiyo markii dhamey degmadooda ka tirsanaa gudoomiyaha ururka degmada Wadajir, saaxiibkii Yunus Ali, oo markaas buu arkay isku maamulka degmada Wadajir uu bandhig igaga sameeyo, laakiin waxaan dhahay wasaaraddii meeshii buugga laga lahaa iyadoo wax amara aysan bandhig lama samayn karo. Wasaaraddan lasoo xiriiray, way soo feesanay, mahad celinaa aan lasoo xiriiray. Kadib wuxuu igu soo xiray simi kaafi agaasimo ma'da waxay in sad simi aan la kulmo warbixin mayo maalinkaas caleesha inuu wasiirka joogay aan la saas bixin la sameeyey. Sidaa silsiladii waxay kusoo akaa in lagu casuumo furitaanka tartanka faca weyn ee warbaahinta qaranka.
Waa aad u mahadsan Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax oo ah qoraha buug aqoontaada qoray tan cilmiyada ee bisha Ramadaan siinaya ee Shucayb Mahmuud ma ee suuqgeynta ee bangiga IBS oo sanadka labaad asagoo tartankan taabagelinaya. Shucayb, kusoo dhawow.
Bismillahi raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaa bulshada bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqa nuu gaarsiiyo. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu acmaasheenna aqbalo. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay ama ay tahay warbaahinta ugu muhiimsan dalka, waana warbaahinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku xiran yihiin. Taasaana keentay in IBS muhiimad gaara u yeelato inay baahiso ama ka qayb qaadato maxaa leedaha taabagelinta tartankan cilmiyeedka bisha Ramadaan. IBS Bank markaas waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo kobcinta cilmiga bulshada Soomaaliyeed. Annaga dama gaara ma taageerino, laakiin dhammaan degmooyinka xarumaha ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa degmadii guulaysato inay la mid tahay IBS oo guulaysatay iyo dhammaan degmadii guulaysatay. Mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga waxaa sharaf noo ah tartankan oo ah tartan fac weyn soconaya muddo 11 sano ah in annaga taabagelino, qaybna ka noqono, weliba 2 sano isku xigtana aan taabagelintiisa qayb ka noqono. Aad ugu faraxsannahay caawa inaan halkaan fadhino. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa madaxda kasoo bilaabatay wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha raadiyaha, TV-ga, soona. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxa u haysaan arrin aad u weyn u haysaan, waana ku ammaanantihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan Shucayb Maxamuud, madaxa ee suuqgeynta ee bangiga IBS. Markii haatana gebagabadii qaybtii hore ee furitaanka tartanka ayaan isla soo gaarnay. Waa kelmadii furitaanka iyo weliba tusaaleynta wasiirkeena, Wasiir Cismaan Obokor Dube. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan lahay Ramadaan kariim kasta dunida ka joogta shacabka Soomaaliyeed gudihiisa iyo dibadiisaba. Bilasha Ramadaan waan hambalyanaya, waan ku faraxsanahay. Ilahay maasha ha aqbalo, siiyo bisha jeedana caafimaad iyo cimri dheer. Intaa kadib, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, anoo ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan. Waan leeyahay Ramadaan kariim meel kasta ay ka joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna aqbalo, dalkeennana uu ka dhigo dal barwaaqo ah, nabad ah, midaysan, la isjecel yahay. Cibaadada bisha Ramadaan waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay badiyaan dikriga iyo allabtuugga si dalkeenu u noqdo dal barwaaqa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan la qaybsado murugada shacabkii xalayto magaalada Hargeysa ay dhibaato badan dhacday ee ay hantidoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodiiba iyagoo haya ay burbureen. Kumanaan kun oo qoys ayaa waxay ku iyagoo hadda daqad ka hor ahaa dad hanti leh ayaa waxay noqdeen dad sabool ah oo waxoodii ay teen. Waa la qaybsanayna murugada dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, waana la dareeynaa xanuunka. Ilaahayna cawil khayr qaba iyo badal khayr hantida ka siiyo. Intaa kadib waa tartan iyo tobnaad oo tartan aqooneedka warbaahinta qaranka caawa fadhinaa ee bisha Ramadaan aan qaban jirnay. Degmo ayaa ka qayb gelaya oo tirsan degmooyinka dalka. Waa wax weyn runtii, dhinac ka weyn isku xidhka degmooyinka dalka, dhinac waa kala faa'iidaysiga aqoonta Dhinaca saddexaadna waxaa weeye isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada. Warbaahinta qaranka xil weyn bay iska saartay tartankani inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba baxa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bangiga IBS oo sanadkii labaad ka qayb qaatay taabagelinta iyo taageerada barnaamijkan inuu noqdo mid socda oo guuleysta. Sidoo kale madaxda Radio Muqdisho iyo SNTV iyo Sona iyo warbaahinta qaranka madaxdooda waa hambalinaya, shaqaalaha farsamo yaqaanada iyo howlwadeena isku soo xidhay, isku soo hagaajiyey barnaamijkan. Gudoomiyaha guddida ama halkan fadhiya codka oo barkeeno Cabdir uu ka qoray dhammaan su-aalihii hore soo aruuriyey, intaba iyagana u mahad celinaya. IBS iyo Shucaybna sidoo kale aan leeyahay. Barnaamijkii tartan aqooneedka warbaahinta qaranka ee sanadkan 2022 ee bisha barakeysan ee Ramadaan kow inoo noqday, inoona soo noqon doona 30-ka soo socda. Waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay. Waxaan leeyahay ka rajaynayaa inuu noqdo barnaamij lagu ka faa'iidaysto wax badan, horseeda isgal iyo horumar iyo aqoon. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiir Cusmaan Abukar Dube oo isagoo tartanka inoo furay. Daawadayaal ee dhegeystayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeenna ayaan dib ugu daqiiqada kadib aan isugu laaban doonaa markii ay martida naga tagaan. Halka ayaan kasii wadaynaa labadii degmo oo caawa ku tartamaya, oo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda oo sanadka hore iyaduna kaalinta saddexaad gashay ayaa caawa furitaanka noo noqon doona. Haye majaajilistayaashan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanay. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanay. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanay. Waxbartaan, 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 waxbartaan Barwaaqo gaarne.